Magaalada Mandheera ayaa maanta laga xusay maalinta cimilada iyo nabadda adduunka. Bulshada magaalada Mandheera qaybaheeda kala duwan, madaxda hay-adaha ka howlgala magaalada Mandheera, mas-uuliyiin ka socotay dowladda dhexe iyo midda ismaamulka Mandheera uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Mandheera Maxamed Axmed Caraay, madaxda xafiiska nabadgelyada ismaamulka Mandheera ayaa maanta wadooyinka waaweyn ee magaalada Mandheera socdaal ku soo maray, iyagoona watay boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo lagu weyneynayay maalintani nabadda adduunka. Waxaana socdaalkaasi qayb ka ahaa ciidamada baambayda ee dowladda ismaamulkani. Socdaalka oo ahaa mid toos ayaa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Geneva oo ay ka socotay qabanqaabada xafladda maalintani lagu xuseeyey. Waxauuna gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Mandheera Mudane Maxamed Axmed Caraay uu goobtaasi ku abuuray geedka nabadda. Yuusuf Aadan Cabdi Yuusuf Baramooy waa gudoomiyaha xafiiska nabadgelyada ismaamulka Mandheera. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta xafladaasi ka hadashay.
Maanta waxaa loo dabaaldegay maalintii nabadgelyada adduunka. Mar kastana maalintan waxaa loo dabaaldegaa taariikh 21 bisha sagaalaad sanad kasta. Hadda sanadkan waxaa loo dabaaldegay nabadgelyada iyo cimilada laysku qabtay. Marka cimilada iyo nabadgelyada laysku qabtay, saas daraaddeed maanta marka waxaan u dabaaldegaynay nabadgelyadii, maalintii nabadgelyada. Geedana waa la talaalay. Socodka waxaan ka soo bilownay bridgeka suuq jaadka agtiisaan ka soo bilownay ilaa Geneva aan ku dhammaynay. Markaa Geneva iridda laga galin, deputy governor iyo wasiirka ku tallaalay tallaaladii macnaha nabadda ama ay ku tallaaleen Geneva. Si fiican ay arrintu dhacday, waana arrin muhiim ay ahayd.
Sidoo kale waxaa isaguna maanta goobtaasi ka hadlay, xafladiina soo xiray, gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Mandheera Mudane Maxamed Axmed Caraay oo isagu maanta xafladaasi marti sharaf ka ahaa.
Maalinta adduunku maanta dabaaldegeeda waxaa ku lifaaqan ereyga dhaqdhaqaaqa cimilada iyo nabadda ayaa la leeyahay. Waa laba shay isku xiran. Deegaankaan ku nool nahay, dhirtooda dhaqaalee iyo wixii cimilada ay keento oo lala dhaqmo, waxay u horseedaysaa adduunweynaha nabad, waayo qalaaf kasta oo dhaca. Saas awgeed waxaa muhiim ah inaan ilaalinin nabad. Anaga diana reer Mandera dhibka labay ahaayeen. Kuwa waxay ahayd arrin anaga gudaheenne oo qabiil qabiil masaba raay raay reer Mandera ay iskugu dhacayaan. Alxamdulilah, waa ka soo gudubnay taasayto. Wax dhib oo Mandera ka jira maantadaanayto ma lahan. Nabaddaas iyadoo aan gaarin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo ayay u baahan tahay.
Sanad walba maanta oo kale 21-da bisha sagaalaad waxaa dunida laga xusaa oo ay Qaramada Midoobay u astaysay maalinta nabadda adduunka. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagri, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.